War degdega oo haddana soo gaaray daawadayaal, degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan waxaa xilligan ka qaxaya dadkii shacabka ahaay oo halkaa ku noolaay, ayada oon wax ciidamo ah ku hareeraysnayn, ayada oo aan dagaal ka socon, ayada oo aan la arkin wax saansaan colaadeed ah ama ciidamo is-abaabulaya. Laakiin taa beddelkeeda in degmada Buulo Burte laga qaxo waxaa amarkaa bixiyey, sida ay wararku igu soo gaareen, ciidamada Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal, kana mid ah ciidamada AUSSOM oo ka howlgala Soomaaliya. Haddaba marba haddii aan ciidamo ku hareeraysnayn, haddii aan dagaal ka socon, haddii aan saansaan colaadeed muuqan, maxay tahay sababta dadka shacabka ah loo amray inay naftooda badbaadsadaan oo ay uga qaxayaan degmada Buulo Burte? Halkee ayay u qaxeen? Taasaaba ka sii daranba. Sababta ay u qaxeen iyo meesha ay u qaxeen ayaa wax weliba kaaga sii daran. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa beeshii Xawaadle oo mar kaleetood afka furatay, dagaal aysan qofna kula tashanna ku dhawaaqay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna wixii dhacay korka uga tuuray. Bal muuqaalka koowaad aynu isla daawanno.
Xawaadle waxaa la qabsaday dalka inta ugu badan, maxaasaa ugu dambaysa? Gooba yacdin ayaan lagu darin. Waxa dhiman waxa la qabsadayna ha la furto. Shallaay waa u dambaynaa ninka kursiga ku fadhiyo siduu ku socdo waa arkaysiin. Xasan Sheekh maalintii dhulka la soo qabto Xawaadle Aadan Yabaal xoreyna la yidhi, waxay ceeb ku tahay dowladda inuu Xawaadle Aadan Yabaal xoreeyo oo Abgaalay ceeb ku tahay uu yidhi. Aniga ma aqaana caybka intaas la eg. Dadka habar iyo oday waaye hooyada in sanka laga qabsado. Ummaddaan weydiinaynaa Xasan Sheikh waxay leedahay Xawaadle fadhiga ka kac, dal kale ma lihid, dad wada dhashaad tihiin.
Halkaa iga jooji marka intaan meesha ka xaggaysaa wax la daawan kara maaha. Carraxunka ama dhiiqada ayuu u sii baxayaa codku. Waxaa kaa labeeya Cali Jayte oo hanjabay asugu, laakiin dowlad ma faragashan, dadka been lagama sheego. Shabaab u hanjabay, ciidamo aad u fara badanna isku soo leexsaday. Bal asigana aynu wada daawanno.
Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte qof waaye, waa nin. Qofna ma guulaysto, ummad baa guulaysata. Weligay intaan noolaana hal maalina huhu huhu dhahayno in nin hogof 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 lu iska qaato ama au daruufaha aad ku sugantihiin oo macno dareeyo, haddaan yeelo magacaa layga beddelayaano. Waxa aan qarinayana maaha, wallaahi baanan qarinayn iyo bilaah oo naftiisa.
Halkaaga baree ku qaba marka degmada Buulo Burte oo laga qaxayo xilligan, Xawaad loo afka furtay, Cali Jayte oo qaabka loo guulaysto ka hadlay waa u soo naqanaya. Maamulkii SSC Khaatumo haddeer ayuu micno gooniya yeeshay, haddeeruu aad iyo aad u qaali naqday oo u qiimo yeeshay, oo federaal, qabiil, maamul goboleed lagu wada hardamaya. Waxaad mooddaa in la isku riixriixayo oo la isku awood sheeganayo oo dadka qaar saamiyadoodii la duudsiinayo. Bal muuqaalka ila daawado.
Waxaan si weyn uga xunnahay in beesha reer Yoonis laga reebo awood qaybsiga maamulka cusub ee SSC Khaatumo, taas oo wax u dhimaysa wadajirka beelaha Dhulbahante, waxayna khiyaamo ku tahay halgankii naf iyo maal ee beeshu gashay, taasoo sababi karta dareen dulmi iyo kala fogaansho bulshada SSC Khaatumo.
5.
Halkaa bareeg iiga qaba. Marka waa u soo laabanayaa SSC Khaatumo, hase ahaatee waxaan dul istaagayaa sababta xilligan Buulo Burde looga qaxayo iyo aan waxa sababay. Inta aana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga sheergarayso, lee ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa degmada Buulo Burte. Xilligan dadkii shacabka ahay ayaa ka qaxaya. Sidaan horey idinkugu sheegay, halkaa dagaal kama socdo, ciidamo ku soo qulqulaya ama u soo socdana lama sheegin, abaabul dagaal oo halkaa ka socdana haba yaraadee ma jiro. Haddana dadkii shacabka ahay ayaa ka qaxaya. Amarkaa waxaa iskale ciidamada Hiil Walaal ama Jabuuti ee ku sugan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen magaalada inay ku soo wajahan tahay 6 gaari oo qaraxyo sida, sidaa darteedna qof waliba nafteeda ay badbaadsato. Hase ahaatee dadkii loo sheegay in 6 gaari oo qaraxyo ah ay ku soo wajahan yihiin, halkee bay aadeen? Gebigood dadkii waxay u qaxeen deegaanada Shabaabku uu degan yahay. Sababta waxay tahay waa la dudiyey meeshii, waa ka soo socdaa la yidhi qaraxa ay aadeen. Xaaladda Buulo Burte halkaasay mana ma garanayo waxay ku dambayn doonto, Allaahu aclam, waase idinla socodsii doonaan. Beesha Xawaadle afka ayay furteen, waa soo aragteen muuqaalkooda, wax kaleetoo dib u raaci maayo. Laakiin waxaan leeyahay ilaa iyo shalay dariiqii lagu jabay, ilaa maanta dariiqii lagu jabaa lagu socdaa. Sababtoo waxa ay tahay keligaa haddaad isku tashato ee aad tidhaahdo qabiil dariisa uma baahni, ee aad tidhaahdo qaran uma baahni, waa dariiqii shala lagu jabay. Gacmo ishaysta ayaa guusha lagu gaaraa. Mar kaleetood waxaan leeyahay aan dib isugu soo laabanno. Qodobka halkaa ayaan uga tegey. Cali Jeyte waa mahadsan yahay, si wanaagsan u hadlay, asiga dabakici maayo. SSC Khaatumaan soo dhammaystirayaa. SSC Khaatumo shalay markii lala dagaalayay fallaagadii Somaliland, hal Cabdi bilaba Allah ka dhige, reerkii wata waa la soo dhowaynaayo, waa la marxabaynayo. Maantay reeraha cabanaya ee saamigeenni waa naloo diida dhahaya, ugu yaraan ha la tabasho bixiyo oo xataa hadday waayeen sababtay ku waayeen ha loo sheego. Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Muuqaalku hadduu ku soo gaaro iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.